شكرا يا ربي، شكرا. هديت قلبي، شكرا. نورت دربي، شكرا. شكرا يا رب.
شكرا يا ربي، شكرا. هديت قلبي، شكرا. نورت دربي، شكرا. شكرا يا رب.
شكرا يا رب.
يا منزل القرآن، يا خالق الإنسان، يا رب يا رحمن، شكرا يا رب.
شكرا يا رب.
يا منزل القرآن، يا خالق الإنسان، يا رب يا رحمن، شكرا يا رب.
شكرا يا ربي، شكرا. هديت قلبي، شكرا. نورت دربي، شكرا. شكرا يا رب. شكرا يا ربي،
Ayna ka soo booqatay gobolka, ayna kala soo qayb qaadatay furitaanka maxadka, horena uga qayb qaadatay dhisidiisa iyo inuu dhismo. Waanu mahad celinaynaa. Waxaan u mahad celinaynaa dhallinyaradii kala duwaneyd ee ilaa saaka ilaa iyo haddeer heeganka u ahayd soo dhoweynta culummada, hadday tahay iyo hadday tahay hagaajinta iyo waxa weeye maxadka qaabka xafladdu u dhacayso ka qayb qaadatay. Waxaan u mahad celinaynaa dhammaan deegaanka Caroole dadka jooga oo iyaguna waxa weeye si aad iyo aada iskugu tiira inay ka qayb qaataan. Intaa kadib waxaynu ku furfuranaynaa xafladeenna aayaad qur'aan ah, waayo waxa ugu horeeya wax lagu bilowda waxa ugu wanaagsan Qur-aanka Kariimka. Waxaana inoo akhriyaya Jaamac Maxamuud Ismaaciil.
بسم الله الرحمن الرحيم. سبح اسم ربك الأعلى، الذي خلق فسوى، والذي قدر فهدى، والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى. سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله، إنه يعلم الجهر وما يخفى، ونيسرك لليسرى، فذكر إن نفعت الذكرى، سيذكر من يخشى ويتجنبها الأشقى، الذي يصلى النار الكبرى، ثم لا يموت فيها ولا يحيا.
Waxaa inoo xigi doonaa insha Allahu kelmaddii odayaasha deegaanka. Waxaana insha Allahu kelmadda ugu horeysa siinaynaa Sheekh Xasan Muuse oo kelmadda inoo odhanaya insha Allahu. Falyatafadal mashkuur.
Waxaan si farxad iyo hambalyo leh u soo dhowaynaynaa culimmada ka timid gobolka oo uu hoggaaminayo Sheekh Cabdinaasir iyo rag kale oo la mid oo culimmada ka mid ah, Maxamed Sheekh Aadan Weli iyo raggay la mid ah. Marka hore waxaan leenahay, walaalayaal, dalka iyo dadka waxaad ugu fadhidaan qiimo weyn, qiimahaas oo ku saabsan, maxaanku idhaahdaa, halka aad kaga jirtaan ummadda wacyigelinteeda iyo waxusheegeeda iyo abaabulkeeda iyo waxa khayr kale oo ay ku tallaabsanayaan inaad u tilmaantaan, idinkuna ka qayb qaadataan. Waxaan leenahay Ilaahay ha idinka jasaamariyo, ha idinka abaalmariyo. Waa wax aan la helayn oo adduunyada lagu sii noolaanayn inay hawshu saa isaga sii socoto. Waxaan leenahay haddii aad dhimataanna waa dhimanaysaan, annaguna waa dhimanaynaa. Ilaahay khayr ha idinku abaalmariyo. Adduunyadana waxaa jirta qof waliba wixii uu beero buu madaxeeda helaa.
Adduunkana taariikh kaga tagaa, aakhirana la tagaa. Taa waxaan leenahay meeshan maanta aynu ka hadlayno, machadkan aynu arrintiisa isugu nimid ee aada u soo howlgasheen oo loo bixiyey, shiikhu uu bixiyey Machadu Tawfiiq Madiinata Carooley. Waxaan leenahay magacaasina waa kan Ilaahay, ma garanaysaa, waxyaabihiisa wanaagsan ummaddiisa ku manaystay magac ka mida wey. Intaa markaan ka gudbo, waxaan u gudbayaa beri aan yarayn oo aan u malaynayo ilaa 60 sano, ilaa 7, kolley ilaa 50 sano waa tahay baa ka dambaysa baa mahad Carooley aan mahad Laascanood wax ka dhigan jira. Waxaan garanayaa anigoo weliba kala ilaawey qasiidooyin aan qaadi jirnay ummadda waxa uu fadhiyo machadku, qasiidooyin aan qaadi jirnay baan garanayaa oo marka aanu soo gallo aanu ku bilaabi jirnay khayrka, maxaan ku idhaahdaa, Ilaahay nala soo doontay ummaddana u madhaxa ah. Waana kala ilaaway. Waxaa ka mid ahaa: yaa machadii callamtanii wa binijaaxa acdaytanii min cilatii wa siqamii, absartanii nuura alhudaa, nahaytanii can munkarii, akhrajtanii min dulamin xataa qadayta waajibii. Waxaan leeyahay walaalayaalow, maanta macnaha aynu meesha isugu nimid waa macno adduun iyo aakhiraba aynu liibaan ku gaarayno. Waxaanuna u ducaynaynaa dadkii arrinta tan aasaasay ee horseeday ee ay ka mid yihiin culimmada hadda inala joogta iyo kuwo kaloo maqan ay ka mid yihiin. Inta maqan baan wax ka xusayaa, inta maqan baan wax ka xusayaa. Ilaahay khayr ha siiyo. Kow waxaa ka mid ah Cabdinaasir, waxaan leeyahay Maxamed Cabdinaasir Aw Ducaale, Ilaahay khayr adduunyo mid aakhiraba ha siiyo. Waxaa kaloo ka mid ah Sheikh Shaafici, sheikh la yidhaahdo idinku garan maysaane, Ilaahay iyagana khayr adduuniya khayr aakhiraba ha siiyo. Waxaa kaloo ka mid ah Maxamed Xaaji Aadan Xadeed ninka la yidhaahdo baa ka mid ah, Ilaahay khayr adduuniya khayr aakhiraba ha siiyo. Waxaa ka mid ah Hiirad Cumar Ciise, Ilaahay khayr ha siiyo. Hiirad Cumar Ciisaa ka mid ah ragga hawsha weyn ka sii qaatay. Waxaa kaloo ka mid ah Doctor Cali Maxamed Saalax, doctoorka la yidhaahdo baa ka mid ah, Ilaahay khayr adduuniya mid aakhiraba ha siiyo. Waxaa kaloo ka mid ahaa Doctor Cabdinuur oo dhintay, Ilaahay jannadii ha ka waraabiyo. Waxaanuna u baryaynaa in Ilaahay, ma garanaysaa, jannadii Fardowse ka waraabiyo. Waxaan leeyahay ummaddaa ka hawl gashay, midaanu magacawnay iyo midaanaan magacaabin, Ilaahay khayrkii adduun iyo mid aakhiraba ha siiyo. Waxaan kaloo u sheegaynaa ummadda, aan u sheegaynaa hawshaas laga qaatay weli hawshu ma dhamma. Waxaan codsanaynaa wax allaale wax badan baa ka dhiman, wax allaale wixii talo iyo tusmo iyo antiba ku biirin kara. Walaalayaal, sidaad horeyba ugu howlgasheen bay haddana idinku furan tahay. Waxaan leeyahay waa ku soo dhoweynaya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Hor subaxii laga bilaabo ilaa duhurkii dumarka keliyaa leh gelinkaa hore, oo tii wakti weydaaba saacadda ay soo hesho tidhaahda, "Macallin Muusow, saacadee baan helaya aan waxbartee?" Waxaa la rabaa in dumarku jahliga ka baxaan, leannahu hooyadu ummadda Carooley hooyadaa noogu faa'iido badan. Ciyaalka hooyadaa noo korisa, cuntada iyadaana siisa, iyadaa naga naxda, iyadaa dadka noogu dhow. Marka waxaan rabnaa hooyada iyo gabadha iyo dhammaan inay jahliga kaga baxaan oo halkaa wax ku dhigtaan. Lacag laga dooni maayo, beesa laga qaadi maayo, inay waktigeeda keliya qayb ka mida halkaa timaado. Wiilasheeda yar aan jecel lahay, waxaan rabnaa dhalinyarada halkaa fadhida macadkaas duhurkii laga bilaabo ilaa habeenkii laga bilaabo iyagaa leh. Ya magaaladan Carooley rag waaweyn oo fiican bay leedahay oo aan magaalooyinku lahayn, ama ganacsato ahaato ama rag odayaalo jooga ahaadee. Waxaan rabnaa raggaasi inay wax bartaan, dadkaasi inay dadka ka duwanaadaan, wax bartaan. Waxaan u baahannahay magaaladaasi in halkan macadkii baa inoo ka dhisan, Ilaahay intii dhisa khayra siiyo. Halkan secondary baa inoo ka dhisan, halkan dugsi dhexaa inoo ka dhisan, halkan cusbitaal baa inoo ka dhisan. Ilaahay khayra siiyo dadkii dhisay, Canab Xaaji Xuseen, Cabdikariim, Cabdixakiin Axmed Xirsi iyo intii kale ee ka qayb qaadatay ee dhistayna waa u ducaynaynaa Ilahay subxana, laanna magaaladeena wax fiican bay kusoo kordhiyeen. Waxaynu u baahannahay magaaladaasi inay ka faa'iidaysato resourceska iyo khayraadka ay haysato. Dhismayaasha laynoo dhisay waxba ina tari maayaan haddaynan ka faa'iidin. Guri meel ka dhisan buu noqonaya, dhagax meel ka dhisan buu noqonaya.
Marka waktigaa yar runtii kelmadana dad badan baa u harsan. Macadkaasi waxaa laydinku furay oo ummadda dhistay ayan Carooley aqoon, oo meelay ku taallo aqoon, oo say u tahay aqoon, oo qaar u haystaan magaalooyin waaweyn. Waxay u baahtay inay wax ku bartaan, dadkaasina ajar ka helaan, idinkuna aa ka faa'iidaan. Ilahay waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala intii dhistan Ilahay khayr inu ka siiyo, inta macallimiinta ka ahna waa u mahad celinaynaa, iyaga qudhada waa ilaawe. Macallimiinta furtay ee Muuse ugu horreeyana waa u mahad celinaynaa juhdiga magaalada uu joogo Muuse Yare ee uu joogo ee uu la damacsan yahay iyo laabtiisa waxa ka guuxaya iyo dadka isaga iyo Cabdikariin iyo Sheekh Jaamac oo Laascaanood uga yimi Caroole inay hormarto. Sheekh Jaamac Laascaanood baan ka soo kaxeeyey, halkaasaan imi, reerkiisuu la yimi. Sheekh Jaamac inuu dadkaa waxbaru u yimi, halkaa wuxuu joogay Carooley, waa ka tegnay Laascaanood, macallinuu ka heli lahaa oo shaqo ka fiican buu ka heli lahaa oo horumar buu ka heli lahaa kale. Maanta inuu halkan wax barto, wax ka barta. Oo waxaa jooga Cabdiwaaxisna Mawlid, Mawlid Allah u naxariisto iyo intiina ka dhimatayba, waxa weeye oo doonaya wax baraan macallimiintaas waxa laga faa'iidaysto. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayr, wa sala Allahu calaa nabiyina Maxamed wala alihi wasaxbi wasalam.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay Sheekh Aadan Cali Nuur oo ah guddoomiyaha shirkadda Golis gobolka Sool iyo culimada gobolkaba. Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Waa saa uu sheekhu u sheegay, haddeerna waa laga faa'iidaystaa de maxadka, waa dadku waa ka faa'iidaystaan, hooyooyinku waxbarasho waa sii dhiganayaan, haddeerna si fiican bay u wadayaan insha Allahu. Waxaan kusoo dhaweynaynaa Xaaji Cali Nuur oo ka mid ah odayaasha degmada Carooley, suu isaguna kelmadiisa u dhaho. Xaaji, waa kusoo dhaweynaynaa, falyatafadal.
Waxaan salaamayaa culimmada inoo timi oo taraagga iyo soo gashay iyo socodka iyaan salaamayaa, dhismaha magaalada iyo maxadka furidiisa iyo degmada wacyigelinteeda u timi ayaan soo dhoweynayaa. Mahadna waa u celinaynaa, Ilaahay baa mahad leh. Waxaan kale oo soo dhoweynayaa oo salaamayaa wax alla wixii ka qayb galay, ma tirin karo, ninkii dhagax saaray, ninka dhisay, ninka habeeyey, qolada maanta ugu dambaysa oo maxfaladda maxfalka xidhxidhay oo hagaajiyey iyo kii mid walba waa mahad Ilaahay baan u celinayaa. Waxaan ahay odayaasha beesha ku nool meeshan, iyada oo cidlo ah ayaanu hindisnay. Haddaanu nahay reerka deggan, geed halakana baanu degi jiray. Geedka madkar buu leeyahay. Xaaji Diiriyo, Allah u naxariisto, taajiraa noogu yimaada, bariis baanu karsannaa. Markaa bariiska waxba kuma darsanno. Markaasuu yidhi, war waa dhaylo, ila bahalku waa dhaylada oo xoolaha kale haddaan wax lagu darin waxaanu ku jiraadoo soo raranaynaa. Dhagax ma jira, qori iyo duur iyo sarab baanu soo raranaynaa. Ragna meeshuu dhisaya, ragna gobolladuu tiraahdo, magaalada Laascaanood buu tiraahdo. Gees kasta waa nala kaga kacay inaanay maaragtaa halakanu magaalo noqonayn. Haddii maalintii dambe dawladdu nagu soo baxday oo noo yimaadeen oo lagubo in la damcay, waxaanu u soo qaadnay dusuud caana ah baa noo taal, ari baa noo qalan. Maxaa ciidda tan haddii allaydmay halka maxaa ku degteen oo ku masruufteen? Waa ciiddaannu ku dhalannay baanu nidhi, ciidda aanu ku dhalannay weeye. Waxaad moodaa qarnigii maalinta iyo maanta qarni kala duwan weeye. Waxaan u mahad celinayaa Ilaahay igu soo simay ee maantana intaasu ay joogto gasiiraddii cidlada ahayd ee sidaa loogu dhaqan yahay oo loogu nool yahay. Taana waa Ilaahay baan uga macdaya. Raggii hadda maalintaa hawshaa ku jiray waxaanu waa dhallinyaro. Anu maalintaa wax dada ma lahayn oo iguma ma aan lahayn. Aniga iyo Cabdi Xirsibile raggii dhismahan ka qayb galay oo hawshan halka dhisayay baanu ahayn. Xaggaa Cali Fadal iyo Awjaamac iyo haddii alladmayo odayaal noo jiray. Cali Xirsibile, Allahu naxariista, tacabkii waa loo aayay. Ilaahay ha naga siiyo jaasada aanu ka gallay oo tacabka ah, Ilaahay aakhiro iyo xasanaad ha naga siiyo. Waxaan soo dhowaynayaa dadka culimmada hore u dhistay iyo tan hadda maanta ka qayb gashayba.
Waan soo dhoweynayaa, mahadna waa u celinayaa. Meeshuna caynkaasay ahayd. Waxaan kale oo u mahad celinayaa intaa hadda la tilmaamay oo dhismaa oo kan magaalada aan ahayn, iskuulka sare, kan dhexe, dhakhtarka, maxadka. Waa Ilaahay baa noo qabtay, Rabbi baa wax bixiye, Ilaah deequu bixiyey weeye iyo tacab. Waxaan leeyahay oo u soo noqonayaa sida hadda Sheikh Aadan ka hadlaayey, aan ka faa'iidaysanno. Anigu kan gelaayaan ahay bacda haddii gelinkaa hore dumarku qaatay, bacda casarka ayaan anigu ka qayb gelayaa inta aan noolahay oo joogo, aniga oo buuggayga iyo qalinkayga iyo kitaabkayga sita. Waxba adduunkanaynu joognaa macno male, waa dhalaanteed. Wixii ina raacayaana waa kalaamka Ilaahay iyo dhismaha iyo waxa halkaa lagu hayo. Ilaahay hayna ku anfaco.
Culimada safarka dheer soo gashay oo maanta halkaa noogu timi oo awalna mararka qaarkood noo iman jiray, haddeerna maanta halkan xafladatan ka soo qayb galay oo hormuudka ka ah oo noo furaya oo xafladda furitaankeeda iyo wixii kale oo cilmiga ay noogu daraanbaa noo reebaya, iyagana waa u mahad celinaynaa. Dadweynaha soo ajiibay oo sida sharafta leh soo ajiibay iyaguna waa mahadsan yihiin. Nooc walba leh, culimo leh, dumar leh, dhalinyaro leh, iyaguna waa salaaman yihiin, waana u mahad celinaynaa. Intaa ka bacdi waktigu waa iska kooban yahay, dad badan baa qorax fadhiya. Salaadiina waxaan buu imanayaa inaan hadda fogeyn, warkuna waa iska kooban yahay. Soomaalidu dee wixii waxa fiican wixii laysu sheego in la qaato. Culimadii way noo harsan tahay, wax badanna way noo sheegaysaa. Waxaa loo baahan yahay khayr Ilaahay ha siiyo dadkii guriga inoo dhisay oo dadku inay jahliga kaga baxaan ugu talagalay oo kharashkoodii geliyey oo haddeer laga warbixinayey, iyana inay ajar ka helaan oo maalinta qiyaame ay u aayaan iyana wax u gelinayey, innagana naarta inagaga badbaadinayey. Waxaa loo baahan yahay horta intaa inaynu sidaa u fahanno, sidaa hawsha loo dhigay inaynu u qaadanno, inaynu ka faa'iidaysanno. Odayaasha Xaaji Cali hadlo wuxuu yidhi anigu waa gelayaa, haddaan bilaabayaa. Anugu ka Cabdinaasir ahaan ninka labaadoo xaajiga soo raacay baan ahay, aniguna hadda waa bilaabaya, haddaan gelaya insha Allahu haddii Ilaahayna waafajiyo. Dadka oo dhanna waxaan u sheegayaa insha Allah jaanis weeye qaaliya, wax mar walba layska helo ma aha, waa fursad qaaliya oo maanta marka haddayna dhaafto aan dib inoogu soo noqonayn. Lacag baan la isweydiinayn, baabuur baan la raacayn oo masaafog baan loo masaafaan loo aadayn. Ha laga faa'iidaysto. Sida qaalibka ah haddeer dadka magaalada jooga shaqo badan wax hayasha wax shaqo hayaan ma jiraan. Baagamuudda iyo fadhi kudirir baa loo badan yahay. 80% dadku waa baagamuuddo. Odayaal hadday tahay, dhallinyaro hadday tahay, rag dhexe hadday tahay, dadku waa baagamuuddo. Waxaa loo baahan yahay in laga faa'iidaysto oo khayr Allaha siiya dadkana abaalkooda la gudo, innana aan ka faa'iidaysanno. Intaasaan ku soo gebagabaynayaa oo idin salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Fadhiga iyo xafladdan iyo kulankan qiimaha badan aynu isugu nimi, Allah inoo barakeeyo. Macadkan qiimaha badan ee xafladdii sii furitaanka aynu maanta u fadhino, in allaale intii wax ku bixisay, haddii ay noqoto kuwo dhaqaale ku bixiyey, haddii ay noqoto kuwo xooggooda ku bixiyey, haddii ay noqoto kuwo talo ku bixiyey, Ilaahay tabaaraka wa tacaala wixii ay ka shaqeeyeen oo ahaa macadkan inuu dhismo, Ilaahay ha ka aqbalo, miisaanka xasanaadkana Allah ugu daro. Si gaara waxaynu u xusaynaa Maxamed Cabdinaasir Aw Ducaale, waxaynu xusaynaa Xadeed, waxaynu xusaynaa Hiirad, waxaynu xusaynaa Shaafici, waxaynu xusaynaa sheekha dictoorka ee la yidhaahdo Doctor Cali Maxamed Saalex iyo Cabdinuur oo geeriyooday sida la tilmaamay, Allah u naxariisto isagana. Iyagana Ilaahay tabaaraka wa tacaala miisaanka xasanaadka Dhismihii ay dhiseen iyo khayrkii ay ka shaqeeyeen wakaa muuqday, miisaanka xasanaadka Allah ugu daro. Innaga waxayna la gudboon, sidii horeyba loo tilmaamay, inaynu ka faa'iidaysanno. Tirada iminka dhigata waxaynu u baahannahay tiro ka badan inay gasho. Waxaynu u baahannahay dhammaanteen inaynu ka faa'iidaysanno aynu u baahannahay. Maanta waxaynu joognaa xafladdii furitaanka. Adduunku waa habeenno kooban, wixii la tiriyaa dhaqsaba waa u dhammaadaan. Waxaa laga yaabaa inaynu isugu nimaadno berrito xafladdii qalinjabinta, iyadoo laga qalinjabinayo macadka. Ma dheera, waa wakhti dhow, waayo adduunkao dhan baa dhow. Marka intii aad odhan lahayd berri qoomamayn lahayd oo odhan lahayd wallaahi macadka intii la dhiganayay furitaankiisi waa joogay, intii la dhiganayay waa arkayey oo durba ma dhammaysan, intii aad odhan lahayd maantaba ka faa'iidayso, maantaba ka faa'iidayso. Waa jaanis deegaankaagiiba kuugu yaallaa, kharash lagaama rabo, culimmadaadii aad garanaysay baa kuu joogto oo kuu dhigaysa, ha laga faa'iidaysto. Qodob kalena waa tilmaamayaayo, deegaamadeennu way tartamayaan, tartan baa lagu jiraa, macaahidda iyo cilmiga barashadiisa tartan baa loogu jiraa. Reer Carrooley khayr baad qabteen, cilmiga iyo culimmada waad jeclaydeen, yaan laydinka dheerayn. Dadaala, deegaamada kale la tartama.
Waynu mahadinaynaa mahad aada iyo aada u fara badan nicamkan uuna siiyey oo islaamnimada iyo iimaanku ugu weyn tahay, ummad fara badanna aysan haysan. Allah subxaanahu wa tacaala waan uga mahad celinaynaa. Marka xigta dhammaan culimada inta joogtay iyo inta soconaysay iyo dhammaan reer Carooleen iyagana sidan fiican ee maxabada iyo wanaagga leh ee cilmiga iyo diinta ay u hayaan, iyagana waxaan leenahay jazaakum allahu khayran jazaa baan leenahay. Culimadii igu horreysay baa intaa odhan lahaa bay yidhi, intii culimadu idin tiri aniguna insha allahu tacaala waan idin leeyahay. Waxaan u malaynayaa wax la iskugu yimaado waxaa ugu khayr badan diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala koryeelideeda iyo kitaabka Ilaahay barashadiisa ayaa ugu qiimo badan. Maanta meesha tan waxaa isku keentay waxaa weeye sidii macad magaalada Carooley oo muddo dheer macad baahi u qabtay sidii loogu furi lahaa oo macadkaa looga faa'iidaysan lahaa ayaynu maanta iskugu nimi. Allah subxaanahu wa tacaala macadka inoo ka dhigo mid barakaysan, natiijo iyo midho badanna ay ka soo baxaan. Sidaa maanta macadkiisa iskugu nimina Allah subxaanahu wa tacaala jannadiisa ha inoo ku kulmiyo insha allahu tacaala. Sheekh Muuse saaxiibka habeenkuu soo tegayo Carooley soo aadayey, runtii muddo 2 saac ku dhow dhow baanu macnaha waxaa weye sheekaysanona iska wareysanay magaalada xaaladeeda, iyadoo markaa weli aanu soo tegin oo rabo inuu berri soo tago. Markaa runtii samirkiisii iyo dadaalkiisii uu soo qabtay wakaa maanta isagoo muddo yaro kooban jooga muddada durbo wakaa muuqday. Hadday isgarab taagin oo iduu garab aydin sino aydan la shaqayna, Muuse waxba ma qaban kareen. Laakiin reer Carooley baa soo dhoweeyey oo isgarab taagay. Aad bay dhammaan u mahadsan yihiin. Ajarka iyo xasanaadkaana alla agtiisa ayaad ka helaysaan, Sheekh Muuse iyo macalimiinta kale iyo dhammaan reer Carooley. Waxaan idinku baraarujinayaa ummaddu sida sheikh sheegay, Sheekh Maxamed Aadan wey uu sheegay, ummaddu berigii hore wax badan bay ku tartami jirta, waxyaalo fara badan, qabyaalad iyo reer hebel iyo siyaasad baa lagu tartami jiray, laakiin waa laga gudbo, waa laga ilbaxay maanta waxyaalahaas. Waxa maanta lagu tartamaya loo kala dheeraynayaa waa cilmiga iyo diinta bareeshadeedii baa maanta lagu tartamaya. Waad ogsoontihiin sanadkiiba hal mar ayaa tulooyinka waxaa loo qabtaa musaabaqa qur'aana ayaa loo qabtaa, tartan badan baa la galaa marka Ramadaantu dhammaato. Meesha waa lagu kala badiyaa, waa lagu kala tagaa sanad kasta. Saa darteed dee cilmiga iyo khayrka maanta lagu tartamayo, dee waxaan rabnaa insha Allah reer Carooley inuu lambarkow ka noqdo oo dadaalo oo macnaha si u dadaal lahaa hawsheeda u galo. Ummadduna meesha ay ka dadaasho maanta oo macnaha waxaa weeye waxqabadkoodu ka muuqdaa muhiim u muhiimsani waa dhallinyaradaas oo waxbarata oo diinta Ilaahay subxaana wa tacaala la baro, iyo hooyooyinka dhallinyarada xaafadda ku haya oo iyaguna diinta Ilaahay subxaana wa tacaala iyo qur-aankii barta. Macallin baa wuxuu ii sheegayey, macnaha wuxuu xaafadan guriga wax ugu dhigi jiray oo home teacher la yidhahdo, xaafadaha qur-aanka loogu dhigo. Kabacdi wuxuu yihi carruurta say u fiicneed oo qur-aanka uga bixi jirta habeen kastoo si fiican ay uga baxayeen, unba habeenka dambe carruurta waxba garan waayeen, qur-aankii bay garan waayeen. Kabacdi mid yar baan ku idhi, maxaa dhacay? Qur-aanka si fiican baad uga bixi jirtay, maxaa caawa ku helay? Wuxuu yidhi, macallin, halka aan marayo hooye ma gaadhin, inta hooye ay taqaanay waa la dhaaf. Kabacdi hooye ay soo marin jirtay, dee caawa wixii mariyaan waaye. Macallinkii aad baan uga naxay, wy aad intaa u naxay.
Baan qur-aankii u mariyey, wixii oran lahaaba waan iska daayey. Marka waxaad ogaataan hooyooyinka muhiimadda ilmo meeshu ka dhismo waa xagga xaafadda iyo hooyooyinka. Waxaa la rabaa hooyooyinku inay tartamaan oo ay aada iyo aad u dadaalaan insha Allahu tacaala ayaa loo baahan yahay. Kollay gobolka Laascaanoodna dee culimadaa joogta, Allaha barakeey, Sheekh Cabdinaasir ugu horeeyo, waa dadaalaan, dadaal badan bay wadaan, juhdi badan, mar kasta inay yimaadaan oo sanadkii dhowr jeer yimaadaan oo mar kasta meesha xoogaa dacwadu ka jiifto lasoo booqdo oo loo yimaado. Dee insha Allahu tacaala waxaan leenahay magaalada Carooley waxaan kula ballamaynaa oo qodobka ugu muhiimsana reer Carooley, culimada, odayaasha, hooyooyinka iyo dhallinyaraduba inay gacanta isqabsadaan. Maanta waxaa lagu noqday oo laysku dhaafay isku duubni. Magaalada isku duubnayd ee macadkeeda iyo iskoolkeeda iyo dhakhtarkeeda iyo culimadeeda iyo dadka dhammaan ay isku duubnaayeen, magaalooyinka maanta way ka hormartay. Magaalooyinkii ka jira tafaraaruqa iyo kala yaacuna maanta way habsaameen. Markaasaa isku duubnaan lahaydeen oo wax kastoo khayrka iyo dacwada hortaagan aada uga midaysnaan lahaydeen ayaa laydinka doonaya reer Caroole insha Allahu tacaala. Culimadii hore aa dhameeyey, culimana way iga dambeeyaan. Inahaasaan kusoo ururinayaa. Wasala cala nabiyina Maxamed wacala alihi wasaxaabatihi.
Waxaan anigu aan tala yar idinku siin lahaa, haddii maanta ay fursaddan reer Carooley ay heleen loogana horreeyey oo deegaano badan ay ugu horreeyeen macaahidda, waxaa laydinka rabaa inaad dhaaftaan sanawaadkii ee laydinka horreeyey macaahidda, inaad tiigsataan, inaad hore u dhaaftaan. Sidaa laydiin sheegayna tanaafusku ee adduunyo ku tartama Ilaahay subxaana wa tacaala ma odhan, qur-aankiisa kuma jirto adduunyaha lagu tartamo, awlaadna ha lagu tartamo iyo xoola lama odhan. Laakiin Ilaahay qur-aanka wuxuu ku sheegay markii jannadii Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka warramay iyo ma'aalka dhabta ah loo noqonayo iyo daarta baaqiga ah oo daartan ay daar faaniya tahay oo laga tegayo, halkaa loo shaqaysanayo, waxa lala tegayo inay tahay in cilmiga sharcigaa la barto oo waajibaadka Ilaahay subxaana wa tacaala la fuliyo oo dadku ay jahli Ilaahay aanay ku caabudin. Cilmiga waxaa ugu filan fadli ugu filan iyo wanaag. Qofna ma asmacayo in la yidhahdo jaahil yahow, ninna ma asmacayo in la yidhahdo jaahil yahow. Intaas baa ugu filanba cilmiga, waxaa weeye wanaagga uu leeyahay ugu filan. Waxaa lagaa rabaa qof walowba inaadan halkaagaa iska joogine, fursadda iyo wakhtiga aad haysato waa cimri lagu weydiin doono aad ka faa'iidaysato, oo qofku jaaniskiisa uu waxa weeye uu isku dayo culimmada la joogta macaahidda iyo masaajidkaba inuu kaga faa'iidaysto duruusta ka baxaysa. Hooyaduna waa ummu madarasa sidaa lainoo tilmaamayay. Sidoo kale laga rabaa waxyaalaha saameeyayaasha ah. Annagu macallimiin baan nahay, saameeyayaal baa jira, waxyaalaha dadka saameeyey. Waxa dadka saameeyey ee wakhtiga ka mashquuliyey, nimanyow ha laga soo fuqo oo qof walowba ka soo go. Waxa saameeyayaasha waxaa ugu weyn balwaddan dadkii lagu salliday ee kaam iyo tuulo iyo meel walba la geynayo, qaadkii iyo waxyaalaha la midka ah. Waxaa weeye kolley raggii odayaasha ahaa waa joogaano, waa iska dayn doonaan, waana looga ducaynaya, culimmada uga ducayn doonta. Bahalkaasi ummado kaleynu dhaqaalaheenni ku miisnay. Runta in laysu sheegaa fiican, waxba idiin qarin mayno annagu. Ma aha quudkeenni, maaha quudkii awowayaasheen iyo dadkeennu ka soo gaadhnayna maaha, waana quudaan wanaagsanayn. Waxaa la rabaa in waxa aynu iska dayno. Saameeyaasha bahalkaasaa ugu weyn oo wakhtigii dadkii ka dilay, shaydaan iyo cibaadadii Ilaahay subxaana wa tacaala ay kaga duufsaday. Waxaa ku xiga oo saameeyaasha ka mid a mobelkan yar ee dadku hadda dhallinyaradu intay wada qaateen maantoo dhan ay ku mashquulayaane wakhtigoodii ku dhammeeyeen, iyo qaar kubad aan gelin hore iyo gelin dambe aan ka baxaynin ku jira. Arrimahaasoo dhan baa saameeyaal ku noqday oo dhallinyaradii waxaa weeye wakhtigii ka lumiyey. Hooyooyinkana sheekada maalayacniga ah ee meelaha lala fadhiyo inta la iska daayo waxbarashada in lagu lumiyo. Wasala allah wasalam caleyh.
Beriga hore marmarsiya jaahilka waxaa la yidhi qofka wuxuu jaahilka ka yahay qiil baa loo samayn jiray oo waxaa la odhan jiray qofkaas waxa jaahil buu ka ahaa. Maanta qiil heli mayno. Waxaa la yidhi maxadkii waxaa laydinku keenay Carooley, waa gurigiinnii. Waxaa la yidhi lacag laydinkama rabo. Maxaa biri kamaana qiil noo noqonaya? Marka waagi hore waxaa la odhan jiray geel baa lay raaciyey, aabbe wax ima barin, lacagaa wax ku barto ma haysan. Maanta waxaa la yidhi maxadkii waxaa lagu keenay gurigaagii, waxaa la yidhi waa bilaash. Maxaynu qiil qiinoo noqonaya marka? Anigu waa dhigtaa maxadka. Waxaan intii la furay masaajidka raggii wax ka dhigan jiray baan ka mid ahay oo Faarax Dheeriya ka mid ahaayeen. Marka maxadka haddii la furana waa u soo wareeganaa. Waxaan leeyahay ragga oo dhallinyarada weliba kow ka tahay, odayaashu ka mid yihiin.
War aan dadaalo oo wakhti badan baa inaga lumay. Haddaynu ree Carooleynahay, malcamad waa inagu yaraan jireen, madarasooyinka miyigu waa inagu yaraan jireen. Qof qofka wax inoo bartay wuxuu wax ku soo bartay gobollada, waxba isu qarin mayno, laakiin halkeena diinta aad looguma dadaali jirin. War maanta aan ku dadaalo, ka faa'iidaysano jaaniska. Hooyooyinka gabdhahana sida ay u dadaalayeen iyaguna ha u sii wadeen. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaynu haddeer ku soo dhaweynaynaa Cali Axmed Ducaale oo qurba joogta ka mid ah degmada, insha Allah falyatafadal.
Ilaahay baa mahad u sugnaatay isugu keenay maanta meeshatan culimada, beelweynta deegaanka iyo dhammaan inta halka isugu timi. Marka anigu wax badan hadda isuma taagin, hal qodob uun baan hadda isleeyahay. Qurba joogta u dhalatay gobolka, gaar ahaana magaalada tan hadda aynu joogno Carooley, aan isleeyahay bal maaragtay ha gaadho. Walilaahi alxamdi, waxa weeyaan waa nimco Ilaahay loogu mahadnaqo. Maanta macad, dhakhtar, iskuul sare, dhexe, hoose. Waxaan xasuustaa waqti hadda aan taaban doono insha Allah 92-dii markaa oo aanu samaynay annagoo saddex nina masaajidka ugu horreeyay oo hadda magaalada Shantraaleeda ku yaalla. Iskuul geed hoostii buu ahaa, maantana kii sare, kii dhexe, kii hoosaa ku yaalla, mid walba ku yaalla. Waxaa u dheer nimcooyinkan maanta aynu hor fadhino, aynu maaragta aynu macadka furanno. Marka waa nimcooyinka Ilaahay oo la isweydiinayo, lamana jirto mana la arko meel la yidhi waa free, macnaha waa bilaash, imaada mid yar iyo mid weynba oo wax ka faa'iidaysta. Taasi waa wax Ilaahay loogu xamdiyo, waana horumar Ilaahay fadligiisa aanu ku gaadhnay. Qurba joogta aan anugu aan ka mid ahay, wixii ay macnaha fariintani gaadho, nimcooyinka Ilaahay iyo waxyaalaha deegaanka loo sameeyey ma aynaan wada samayn marka laga reebo in yar mooyaane. Marka waxa weeyaan waxaan leeyahay cidna uma maqna, ceello uma qodna. Waa hawl laydinka rabo ama laynaga rabo guud ahaan inaynu waxa weeyaan u soo jeensanno oo waxyaalaha muhiimka loo baahan yahay ama israacinta aynu maaragtay ka qayb qaadanno, naftayduna waxa ugu horreyse. Marka hadalka intiisii badnayd odayaashii deegaanka oo ugu wen yahay Xaaji Cali Nuur, ku xigo Xasan Muuse Cawl, Cabdinaasir Axmed, Aadan Cali Nuur, waxa weeyaan ayaa dhameeyey hadalka intiisii muhiimka ahayd. Marka anugu intaasaan kusoo gebagabeynayaa. Walaalaha gabdho iyo wiilalba waxa weeyaan way fiicnaan lahayd ama way tahay insha Allah biidnillahi kariim in macnaha maanta Cali Nuur meesha uu yidhi buugga iyo qalinkaan soo qaadanaya, inteenna ka yaryarina aynu gelin siino. Soo waxaa garatay maaha oo aynu ilmaheennu uusan noqon markuu guriga yimaado wax ugu celiya casharkii oo aan ilmaha iyo macallinka wax u dhexeeya uu helo. Marka hadalkayga waa saasaan kusoo koobay.
Waxaan aad iyo aad u salaamayaa dadkii hawshan horey u galay oo ahaa mataqaanaa dadkii dhisay iyo dadkii ku talagalay iyo wixii ka qayb galay. Waxaan kaloo salaamayaa inta noo timi ee culimada noo timi ee ku tala gashay hirgelinteeda ee haddee bahayd fadhida meesha iyo inta maqanba. Waxa weeye annagu waxaan ku dadaalinaa insha Allahu aanu ballan qaadinaa wixii aanu soo jiidi karo iyo wixii haddii aanu annana inaanu dhigano wax allaale waxaanu soo jiidno rag iyo dumar, dhallinyaro, inaanu ugu dadaallo sidii loogu talagalay waa ballan qaadinaa haddii Ilaahay idmo. Wixii mataqaanaa habowsanna Ilaahay ha soo hadeeyey, Ilaahay qaadir ha soo hadeeyey.
60 kor bay u dhaafayaan.
Waxaa sidaas oo kale habeenkii dhigta odayaasha iyo ragga ganacsatada iyo dhalinyarada xoogsatee muruqmaalka. Habeenkii wixii cishaha ka dambeeya dhigtaan, ilaa 30 iyo rag ku dhow baa qoran. Waxaa gelimada kale dhigto haddeer loo diyaariyey ragga dhalinyarada, gabdhiyo wiilalba ee iskuulka dhigta, gelinka hore iskuulka dhigta. Sidaas baa maxadku deegaanka iyo dadka deegaanka ugu faa'iidaystaan. Insha Allahu intaa iyo in ka badanna waa noo qorshaysan tahay haddeer, haddii Rabbi noo idmo subxaanahu wa tacaala. Waxaynu haddeer kelmadda ugu dambaysa siinaynaa inoona soo gunaanadaya Sheekh Cabdinaasir Xaaji Axmed, sheekhulbeledka. Waxa uu insha Allahu ina siinayaa dardaaran. Insha Allahu dee dardaaran buu ina siinayaa, meelo badan taabanaya, inakuna inaynu ka faaidaysanaa muhima. Falyatafadal mashkuuran ma'juuran biidni illaah.
Ugu horreynta Ilahay baynu mahadinaynaa subxaanahu wa tacaala, Allaha cadiimka ah ee weyn ee madashan qiimaha badan ee aynu ku furayno macadkii Macadu Tawfiiq ee magaalada Carooley. Allah inoo fudaydiyey, inuu soo ururiyey, Allahaasaa mahad iska leh. Nacamtiisu way fara badan tahay. Magaaladana waxaa ka yar muuqata xooga abaara. Ilahay waxaan uga baryaynaa subxaana wa tacala inuu raxmaad khayr leh Allah u shubo. Reer Carooley aad iyo aad baanu uga mahad celinaynaa soo dhoweynta iyo soo shirka iyo sida fiican ee aad noo soo dhoweyseen, noo bogaadiseen. Aad iyo aad baanu idinka mahad celinaynaa. Waa idinka muuqataa dadaalka diintu. Odayaashiibaa hadda iswada qoraya inay macadka sii wataan, islaamihii baa wada qoran baa ku jiro macadka dhiganaya. Arrintaas aad bay noo farax gelinaysaa. Waxaan leenahay awal horeba dee idinku dib baydaan isu eegine, qiyaadada reerku waa culimo. Oo anigu waxaan reerka raggii u horreysaan bartay wuxuu ahaa Sheekh Aabi, wuxuu ahaa maaragtay Sheekh Cabdi Aabi baan bartay, oo sheekh ah oo reerkana caaqilkii reerka ahaa, oo markuu laasacaan dhowr iyo sagaashankii qadaha marka la xukumayo isagaan wada geli jiro, nin caalim oo minhaajka kutub si fiican u yaqaan buu ahaa. Garaadkuna dee waaba nin sheekha isaguna. Marka horta dee qiyaadin waaba culima, hoggaanku waa culime eh. Waxaad yeeshaan haddana meel fiican baa wax marinaysaan. Aad iyo aad baan runtii aan ugu farxsannahay sida fiican ee aad ugu diyaar tihiin macadka inay ka faaidaysataan. Inta haddaan ka gudbo, waynu u mahad celinaynaa dadku sideedaba qofkii khayr qabta. Rasuulku wuxu uhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, man laa yashkur innaasa laa yashkur illaah. Qofka dadka aan mahadin, waxay dadku qabtaane wanaagsan, qofka aan mahadin Ilahayna ma mahadiyo. Macadkaa dadki ka shaqeeyey, wax joogay, wax maqan iyo wax dhintayba, Ilahay waxaynu uga baryaynaa subxaanahu wa tacaala inuu uga dhigo sadaqa jaariya iyo cilmi lagu intifaaco. Oo rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wuxuu noo sheegay qofku hadduu dhinto waxaa ka hadha saddex umuurood. Waa saddex shay baan ka go'aynin: waladun saalixun yadcuu lah, wiil saalixa oo ubadkiisa ka mid oo u soo duceeya, iyo sadaqo uu baxsaday oo jaariya u soconaysaan kala go' lahayn, iyo cilmi lagu intifaaco. Aimada qaarkood waxay leeyihiin meelaha cilmiga lagu dhigayo jaamacaadka islaamiga iyo macaahidda iyo malcaamaduhu intaba waa soo gelayaan. Raggii horaan la qabaa, sidaa ragga gaarka ah ee iska xil saaray hawsha tan ee hawsha miisaankeeda iyo mucdeeda lahaa, miisaankeeda lahaa, gaar baan u xusaynaa. Oo Maxamed Naasir Awducaale aad buu runtii u mahadsan yahay, waa ninka abaabulka badan galay. Waxaa ka mid ah Sheekh Cali Maxamed Saalax, doctoorka, oo waa sheikha Norway, magaalada Norway, waddanka Norway buu sheikh ka yahay, magaalo ka mid ah. Ninka halkaa inaga soo diray kharashka ee dadaalay ee yidhi Carooley macadkaa laga dhiso wax ka qabtay. Sheekh Shaafic oo culimada Nairobi ka mid ah waa u ducaynaynaa. Culimada kale ee ragga ganacsada ah ee Hiirad iyo Xadeed, raggaasina runtii qayb weyn bay ka qaateen. Dhammaantood waxaan Ilahay uga baryaynaa subxaana wa tacaala Allah uga dhigo fii miisaani xasanaatihim yowma alqiyaama, maalinta qiyaame miisaanka xasanaadka Allah uu kordhiyo, oo kuwii ku tanaada ee Ilaahay dhibaatooyinka iyo aafooyinka iyo masaa'ibka ka leexiyo Allah uga dhiga baynu leenahay. Abaalgudkay naga sugayaan qolyahaas waxa weeyaan macadka ay dhiseen ee qayb badan ka qaateen in habkii loogu talagalay uu ku socdo oo laga faa'iidaysto, oo ay ajyaal iyo dad fara badan, rag iyo dumarba, ay ka soo baxaan, oo ducadu marka ay u socoto, taasaa iyaga waxtar weyn u ah. Sidaa maqlayseen oo culamadu ka hadashay, degaanka beryaha waxaa ka socda macaahid badan, waxaa dhowr iyo 30 macaahid ba hadda ma ay marayaan. Macaahiddaas cilmiga lagu baranayo, cilmigu waa shayga qofka badbaadinaya adduun iyo aakhiraba. Cilmiga rasuulku markuu hadlaya salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wuxuu leeyahay: man yuriid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin.
Qofka Ilaahay khayr la maago diintu faasiya. Khayrba haddii Ilaahay kula doonayo adduun iyo aakhiro, waxa weeyaan cilmigaasaad baranaysaa, diintaad baranaysaa, oo diintu qofka way beddelaysaa, waxay ka soo saaraysaa qof nool oo xayi ah. Waxaan xuustaa nin dhalinyaro ah oo naqaano oo raggii miyiga ka yimi ah oo macadkaa Furqaan buu ka baxay, qur'aanku xifdiyey, malcaamadu ka bartay, macadkana wuu galay. Intuu macadka dhiganayey isagoon weli dhammayn buu malcaamad macallin ka noqday. Ilaa $200 baa soo godo, boqolna odaygii aabihii miyigi buu diraa, boqolna isagaa ismasruufo bil ka dhigtay, boqolna aabihii buu diraa. Bal inankaa fikraddiisa day, wuxuu gartay diintii baa beddeshay, xilqaad buu noqday. Wuxuu dareemay aabbihigii miyiga ka keenay isagoo weli aan macadkii dhammaynin buu dareemay xilka in la sugayo oo mas'uuliyad saaran tahay. Markaasuu aabbihii biil u qoraya oo shaqaynaya. Marka qofka hadduu diinta fahmo oo diinta barto, wuxuu garanaya Ilaahay xaqu ku leeyahay garanaya, wuxuu garanaya xaqa aabbihii ku leeyahay buu garanaya, wuxuu garanaya xaqa hooya ku leeyahay buu garanaya, wuxuu garanaya xaqa macallin ku leeyahay buu garanaya. Qofkaas wuxuu noqonaya qof mas'uula oo xilqaad ah isagoo yar oo da'yarba. Waxaynu leenahay marka ha lagu dadaala macadka, waa fursa dahabiya, waa furso aan la heli karin sidaa odayaashu ka taariikheeyeen meeshu say ahaan jirtay maanta halkay marayso. Waa nasiib aad u wanaagsan baa haysataan oo inankii iyo gabadhii iyo odaygii iyo iyagoo laba tallaabo cilmigu u yaallo. Waagii hore dee Laascaanood baa la tegi jiray, Xamar baa la tegi jiray, Burco, meelo badan baa la tegi jiray, gobollada waxbarasho loo aadi jiray. Maanta haddii albaabkaaga aad cilmigii ka baranayso oo rag culimo ah oo macallimiin ah oo ku filan hawshooda oo wax badan faa'iideynaya ay idinla joogaan, waxaan is leeyahay waa furso aad iyo aad u wanaagsan oo qiimo badan oo la doonaya inaa ilaashtaan baa la doonaya. Waxaa loo baahaya ubadka. Waxaa la yihahdaa Soomaalidu waxay yidhahdaan had iyo goor hebel maalgashi buu sameeyey, maalgashi buu sameeyey, halkaasuu xoola ku darsaday. Wax la maalgashado ubadkaasa wacan, ubadka la maalgashado. Maalgashigoodu waxa weeyaan inaad waxbarashada u soo dirto, inaad ku tabantaabiso, in maxaan ku dhahdaa aad hooyadu ay ilmaha soo dirto, ka warhayso halkuu wax marinayo, aabbuhu sidoo kale. Dhammaanteenba qalinka aynu qaadana cilmiga ummada horumarkeeda iyo qiimaheedu wuxuu ku imanayaa cilmiga sharciga markay bartaan. Waxa kaloo dhan waa tabac bay u yihiin oo culumta maadiga waa la baranaya. Weliba waxaan leeyahay wuxuu u baahan yahay macadku maaragtay takaatuf iyo in la isgarabsado oo reerku waxaanu ka warhaynaa degaanka dadka u geel badan baa tihin, geela ha loo quudo ubadka in lagu maalgeliyo carruurta oo ragga miyiga degan ee reerka oo in la yihahdaa nin walba ilmihiisa kuwa geela raaca iyo kuwa inta geela la iibiyo la keeno magaalada wax barta, waa in la kala qaybiyaa, carruurta la qaybiyaa oo maaragtay la yihahdaa qayb magaalada timaada oo geelan faraha badan iska daaqay baalku iska tegayaay, waa abaar baa leefaysa hadday doontee. Waxaa la doonaya in laga faa'iidaysto oo ubadka la keeno magaalada oo la masruufo oo geel loo iibsho la quudo, saasaa la doonaya. Waxaa la doonayaa ragga maaragtay qurba joogta ee degaanka ahi inay iska xil saaraan oo sidii macadka iyo madrasadda iyo ay u socon lahaayeen. Dawlad hadda wax bixinaysa ma jirto, macallimiintu kharash bay u baahan yihiin, macadku iyo iskuulka si kordhin bay rabtaa, horumar iyo tacliim bay rabtaa, waxbarashada waxa kaa xiga dhaqaala kaa xiga. Waxaa loo baahan yahay ragga dabadda jira inay isu kaashadaan ee degaanka ahi siday horumar weyn u samayn lahaayeen oo waxa inoo jooga hadda inoo joogaana ay inoo hirgeli lahaayeen, wixii kaloo soo kordhin u baahanna loo soo kordhin lahaa. Waa in loo samaystaa tash badan iyo isumaatin badan oo waxa weeyaan taas baa waxa lagu gaari karaa, ummaddu ay ku soo bixi karaa. Waxaa la doonayaa macallimiinta insha Allahu yara gaar baan u dardaarmi doonaa dadaal xoog leh inay ku bixiyaan. Waa ka muuqata waxay qabteen runtii macallimiinta magaalada degan, gruubka maaragtay Muuse iyo raggiisu wax badan bay qabteen. Waxaan leenahay fadhiga ka kaca, hawsha sii wada, duruusta iyo wax akhriska iyo tarbiyada waxaa la baranaya waa in lagu camal falaa. Haddaad rabtaan cilmigu inuu anfaco, waa in diinta ku dhaqantaan. Waxa lagu baraya waa inay kaa muuqataa, akhlaaqda diintu waa inay kaa muuqataa, salaadii waa inay kaa muuqataa, masaajidka waa in shanta waqti lagu tukadaa oo jamaca la camiraa, xoolaha waa in zakada laga bixiyaa, tuulooyinka waa in loo baxaa oo macallimiintu maaragtay markay fasaxatay ardada kaxaysataa oo loo baxaa tuulooyinka miyiga, kaamamka lala soo hadlaa, khayrka loo sheegaa, zakada loo saxaa. Dad badan baa zakadu ka qaldan tahay. Waxaa rabaa markaa ummadda oo dhami gobolka deegaanka inaad fadhiga ka kacdaan insha Allahu tacaala. Ilahay waxaan ka baryaynaa mar labaad iyo mar saddexaad naxariis khayr Allah ha shubo magaalada, roob raxmaad Allah ha u shubo magaalada, Allah ha barakeeyo. Wax xanuunsanaya Allah caafimaad ha siiyo, wixii ubadlaan ka cabanaya awlaad hala siiyo, ubadka iyo awlaadda Allah inoo hagaajiyo. Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu macadkaas macadu Tawfiiq mid khayr Wanaag laga helo, dad saalixiin ay ka soo baxaan, laga aflaxo, Allah ka dhigo. Ilahay saasaanu ka baryaynaa. Aamiin aamiin. Wasala allahu ala sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbi wasallam.
Sheikhu insha Allahu dardaaranka inoo soo jeediyey dhammaanteed, haddaynu macallimiin nahay iyo hadday arday tahay iyo hadday deegaanka o dhan tahay, waxaanu u baahan nahay inaynu isu taagno saynu garbaha isu qabsan ama gacmaha isu qabsan lahayn, waayo gacmooda jir bay wax ku gooyaan. Say hooyadu wax ku baran lahayd, ubadkuna wax ku baran lahaayeen, odayaashuna wax u baran lahaayeen, cid kastoo ina ka mid ah insha Allah waxaynu u baahannahay isagoo dhabbada waxbarashada iyo aqoonta lugta ku cagta ku haya inuu ku godgalo oo ku dhinto. Waxaana xasuustaa intaan waxbara halka wax ka dhigaynay kuwo badanoo buugga watoo dhintay baan garanaya, kuwo badanoo buugga watoo dhintay oo wax baranaya baan garanaya. Insha Allahu waxaan iyagana Ilaahay jannada hagay. Innagana waxaa laynu ka baahan yahay inta soo hadhay iyagoo wax baranaya inuu qofku dhinto oo ku tago. Insha Allahu waxaynu halkan insha Allahu uga ducaynaynaa Sheekh Aadan Cilmi Siciid oo ayaan dhaweyta dhintay. Ilaahay subxaana wa tacaala jannada ha ka waraabiyo, Ilaahay dembigiisa ha dhaafo. Culimada waaweyneed ee deegaanada buu ka mid ahaa. Ilaahay subxaana wa tacaala dembigiisa ha dhaafo, jannatulfirdowsa Ilaahay ha geeyo. Culimada safarka dheer inoo soo gashay si ay inoo dhiirigeliyaan iyagana waa u mahad celinaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala socodka ay soo socdeen miisaanka xasanaadka ha ugu daro. Ilaahay subxaana wa tacaala noqoshadooda iyagoo nabada ha ku guryo celiyo. Innakana insha Allah waxaa laynoo ka baahan yahay inaynu noqono tacalam falaysa almar'u yuuladu caaliman walaysa akhulcilmi kaman huwa jaahil. Idan waxaa loo baahan yahay inaynu dadaalno, waxbaranno, ubadka waxbarno, dhammaanteena aanu waxbaranno. Sheekha dardaaranka inoo soo jeediyana waa uga mahad celinaynaa.